Degaanku runtii waa arrin ballaaran. Nolosha bini aadanka iyo nooluhuba waxay ku xiran yihiin degaanka. Marka degaanka in la ilaashado oo aynu xoogga saarno oo hay-adda ku shaqa lehi, wasaaradda ku shaqa lehi ay xoogga saarto, hadday noqon lahayd bohol xidh, hadday noqon lahayd seerayaashii, hadday noqon lahayd haddii alla kunaya ugaadhii iyo xayawaankii ku noolaan jiray sidii loo soo celin lahaa, hadday noqon lahayd haddii alla kuleeyahay magaalooyinka laftooda ee isu dhow dhow ee degaankii baabi'iyey in loo sameeyo sharci masaafad muhiima ee isu jiraan, isu jirsadaan si baadka iyo dhulku uu u nabad galo. Waxaa loo baahan yahay innaga iyo wasaaradda daakhiligu inaynu ka howlgalno iyo degaankuba, oo aynu magaalooyinka masaafadaha ay isu jiraan. Berigii hore waa la xadidi jiray, laakiin hadda waxaad moodaa magaalo magaalo, tuulo tuulo saaran inay yihiin. Taasina qabaa'ilkii bay iska horkeenaysaa, daaqii baa ku baaba'aya, dhulkii wada xagaaf buu noqonayaa. Arrintaas waa arrin muhiima in wasaaradaha ku shaqada leh ee hadday noqon lahayd tariimiga daaqa iyo daakhiliga iyo innaguba aynu ka howlgallo baa muhiima. Ta labaad wax weeyaan, markii beryihii hore waxaa la samayn jiray oo runtii hay-aduhu caalamiga wixii noo joogaa waxay ka qaybgeli jireen dhulka in lagu sameeyo boholaha la xidho, biyo joojin lagu sameeyo. Howlahaas hadda beryahan waa laga gaabiyey, sababtana ma garanayno. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa iyadana dhowr goorna waxaynu nahaa loo yeedho daaqa in ay mashruuc hawshaa iyada ah degaamaynta seerayaashii oo daaqa ku hadhi jiray oo xooluhu ku baxsan jireen oo siidhku ku baxsan jira. Siidhka dhir badan baa nabaad gurta. Haddaan markaa siidhka aan loo samayn dhul uu ku tarmo wakhtiyada roobka oo dib u biqlo, dhulka qaar dhir badan oo manaaficaad leh baa ka baxaysa meesha. Waxaa kaloo muhiima waddooyinka dhuxusha bahasha la yidhaahdo oo fara baasid ugu haysa oo aynaan kana maarmi karin, wax bedelana aynaan u hayn. Waa haynaa, laakiin kharashkii gaastan haddeer la keenay dhibteedana waa badatay, dadkiina awoodu ma wada leh. Marka iyadana bal wixii aynu ku bedeli lahayn, dhowr goor waxaynu nidhi war ma u wadnaa dhagaxda ma loo raadiyaa si aan dhirta ugu bedelno, suuq ma loo raadiyaa shirkado iyo hay-ado caalami ah oo inaga taageera? Marka calaa ayi xaal waxaan u baahan nahay, anigu waa soo jeedinayaa wasaaradda daaqa qaranka inay mar noo timaado oo aynu ka waraysanno qorshaheeda iyo nidaamkeeda. Intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum.